Network.
Raxmaan raxiim. Maareeyaha tiyaatarka, madaxda kale ee howlwadeennada ka ah, muxuu ahaa hawsha Isxilqaam ee golaha murtida iyo wacyigelinta, waxaan aad iyo aad iyo aad waxaan idinkaga mahad celinayaa qaabkii aad noogu soo dhoweyseen, muxuu ahaa hawsha maanta Isxilqaam ee uu ka qaybgelayo Golaha Abwaanada Soomaaliyeed. Golaha Abwaanada Soomaaliyeed waa goobtiisii, waa goobtii murtida, waa goobtii abwaanada. Mana ku ekaan doonto maanta ka howlgalkeennu ee intii hawsha socotana maalintay ugu yartahay shan abwaan way joogtay oo midka ugu yaro uu booqanayo oo ku faraxsan yahay waxaa ka socda. Dibna uma ekaan doonto maanta ee ilaa hawshaani dhammaanto. Mar labaadaan ku soo noqon doonnaa annagoo abaabulan, mar saddexaadaan soo noqon doonnaa, mar afaraadaan soo noqon doonnaa insha Allah. Xiritaanka ayaan kaalin weyn ka qaadan doonnaa. Mudane maareeye, aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Anigoo weliba ku faraxsan in maareeyaha golaha murtidu uu ka mid yahay golaha abwaanada Soomaaliyeed aas-aasayaashoodii iyo madaxda hoggaaminaysa iyo geed fadhiga intaba. Aad iyo farxad gaar ahay noo tahay. Waa goobteennii, wiil golaha abwaanada ahaa jooga, isagaa madax ka ah. Hadda ha la yaabo, maanta waa inaan ka bedelnaanaa dadkii intaa ka shaqaynaya meesha, waa inaan wacdaro muxuu ahaaye aan caadiyayn ka muujinnaa, waa inaan si hagar la'aana uga shaqaynaa. Waxaan rajaynayaa inay muuqan doonto maanta hawsha meeshaan aan ka qabanno haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aada u mahadsan tihiin, mudane maareeye, waana howlgelaynaa insha Allah.
KNN, KNN, Kulmiye News Network.